Warkan faraha badan oo waxbaa la musuqmaasuqaayo xagga iska dhiga, xaqiiqda idiin sheegaan. Nooca aan u qaybinno way caddahay. Gobol walba inta ka baasta imtixaanka dugsiga sare, haddii ka soo qabo gobolka Banaadir oo 80% ka helo ardayda baastay imtixaanka gashtay baastay, scholarshipkii la helana 80% ay helaya. Markaas haddana waxaan nidhahnaa 80%-kaas ay heleen ka u koreeya ha laga bilaabo ilaa ka u hooseeya. Xildhibaanna wax nooma keeno, wasiirna wax nooma keeno, suuqana kama gadno. Waxaas waa propaganda cidda fidisay iyagay u taallaa, laakiin noocaasaan u shaqaynaa oo verifiable oo aad xaqiijin kartaa. Horta taas waa taas. Jaamacadda Ummadda shaqo badan u taal, kaalin weyn ayaynu ku jiraan. Waxaa la rabaa noloshii tacliinta Soomaaliyeed oo dowladdu gacanta ku haysay, tacliinta sare, inay soo celiso. Wax badan ay qabtaan. Maalintii la bilaabay 4 sano ka hor, 5 sano ka hor iyo maantay waxaa u dhexeeya farqi weyn. Maantay toddoba campus ay jaamacaddu leedahay, saddex ayaa shaqayso, 2600 oo ardayna waa dhigtaa oo taya leh, ka fiican jaamacad kasta oo kaloo waddanka ku taala. Waana tayadaas waa hagaagaysa. Layskamana galo, qof walba ma galo. Tartan la yaqaan oo aan ku wada qanacsantihiin oo ogaa inaad ku qanacsantihiin ayaa loo galaa, qofka baasaana galo.
Wasiir, ma lasii ballaarinayaa marka, maadaama dakhligii iyo waxa ay kordhayaan?
Qorshaha wasaaraddu waxa weeye inuu ballaarto 10,000 gaaro.
Waxay aad.